Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah maadada Englishka, fasalka sideedaad, oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Magacaygu waa Faarax Sheekh Axmed. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni. Maanta waxaan qaadanaynaa unit 3, cutubka saddexaad, casharkiisa koowaad, lesson 1, unit 3, weather and environment. Cutubkan waxaa lagu magac daray weather and environment, cimilada iyo deegaanka, cimilada iyo deegaanka. Lesson 1, cashirkeena koowaad ee maanta, waxa uu inta badan ku saabsan yahay passage, qormooyin ku saabsan weather and environment iyo maaragtay cimilada iyo deegaanka. Reading comprehension, passageka ku saabsan weather and environment, paragraphkiisa koowaad wuxuuna leeyahay: The condition of the atmosphere, the condition of the atmosphere, xaaladda atmosphere. Atmosphere waa waxa nagu wareegsan, cimilada nagu wareegsan, at particular place, goobo gaar ah, over a time, waqti, sidaa sida windy, dabeel, rain, roob, or temperature is called weather. Weather yani waxa la yiraahdo ama loo yaqaano ay sharaxaadan ama explanationkiis ku saabsan yahay the condition of atmosphere. Marka cimilad, maaragtay, cimiladu goobo gaar ah oo ama waqti gaar ay leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxaanu sharxaynaa weather, jawi macnaa wax la yiraahdo, sida cimilada markay tahay windy, mid dabeelo leh, ama roobo, ama temperaturekeeda ayaa waxaa loo yaqaanaa weather, cimilo ama jawi wixii lamid ah. So the weather often changes, cimiladaas marka inta badan way isbedeshaa. It can be windy, waxay noqon kartaa windy, mid dabeelo leh, dabeelo badan leh. It can be sunny, sunny, qorax, cimilo oo maalin qoraxaysan ay noqon kartaa. Fine, mid caadi iska fiican. Cold, mid qabow badan, ama rainy, mid aada u roob badan, or cloudy, daruuro badan leh oo cirka dhan maaragtay xirxiran yihiin ayay noqon kartaa cimilada. Macnaha sidaa ayay isku bedeli kartaa. In some places, meelaha qaarkood ama goobaha qaarkood, of the world, ee dunida, you can have more than one weather condition. Waxaad maaragtay la kulmi kartaa xaalad hal jawi, hal cimilad macnaha mid ka badan, on the same day. Hal maalina macnaha waxaad ku arki kartaa cimilo kala duwan. It can be cloudy in the morning, subaxdii waxay noqon kartaa daruuro, maalin daruureysan oo daruuro maaragtay, and sunny in the afternoon, galabtiina waxay noqon kartaa maalin maaragtay qorax. Or it can be windy in the morning, subaxdii waxay noqon kartaa mid dabeelo badan leh, and rainy in the afternoon, galabtiina oo maaragtay duur wixii ka dambeeya waxay noqon kartaa maalin roobeysan, sidaas oo kale. Trees are very important to us, geeduhu aad ayay muhiim noogu yihiin. Trees collect, waxay aruuriyaan, rain, roobka, rain water, biyaha roobka, in their leaves, maaragtay caleemaha, and roots, xididaha iyo caleemaha geedaha ayay ku aruuriyaan, and make the ground fertile. So dhulkan waxay ka dhigaan mid oo maaragtay bacrimisan oo dhirta hore ay kasoo bixi karto. Their roots, xididahooda, keep the soil in place, yacni xididahoodana waxay caradu maaragtay ku celisaa dhulka. If we have trees, haddii aan geeda haysano, we will have fewer droughts and floods. Haddii aanu haysano maaragtay dhirta, waxaanu haysanaynaa ama waxaanu la kulmaynaa in yar markii la joogo, yani droughts and floods, daadadka iyo abaaraha, if Allah wills, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay yani dhirta maaragtay waa wixii la quudanayay iyo maaragtay nolosha aadanaha inta badan wuxuu u baahan yahay ayaanu ka helnaa. The trees can slow down the wind, waxay hoos u dhigaan, u dhigi karaan maaragtay dabeelaha, sida sawirka nooga muuqdo. Dabeelaha badan, markii dabeelo xoog badan ay imaadaan, haddii meesha dhir badan ay leedahay, waxay dhirtaa naga saacidaysaa inay saameyn ku yeeshaan. Sidoo kale sawirkan kale waxaa nooga muuqda haddii maaragtay roob iyo biyo badan u yimaado, dhirta inay saameyn yeeshaan, biyaha badan dhulka kale saameyn ku yeeshaan. Okay, if you don't have trees, marka haddii aanan haysan geedo, The soil will not be fertile and crops will not grow well. Caradu maaragtay mid bacrimisan ma noqon doonto, miruhuna maaragtay ma soo bixi doonaan. Okay, haddii aan dhir haysanin, maxaa kaloo dhici kara? The rain will wash away the top fertile soil. Roobka, biyaha roobka oo aadka u badan, yani markaa waxay dhaqayaan ama ay qaadayaan caradii bacrimisneed ee dhulka korkeeda saarneed, oo kadib awaari wixii lamid a maaragtay ku dhowdaa in la galo. Tan saddexaad waxayna leedahay the soil will go into the rivers and block them. Carada waxay aadaysaa dhanka iyo webiga, ugu dambeyn ilaa ay ka xirto oo biyaha xataa aan la isticmaali karin. So then ugu dambeynna we go without farming. So haddii aan dhir lahayn, yani waxay tusaysaa qormadan in aanu maaragtay wax badan oo dhibaato ay leedahay oo aanu maaragtay la kulmayno ama noolaanayn without farming, beer la-aan ama dhir la-aan. Okay, hadda waxaan u qaadanay qormo ku saabsan oo kooban cimilada iyo jawiga iyo deegaanka. Waxaanu kusoo qaadanay marka su-aalo kooban oo cashirka ama qormada ku saabsan. Su-aasha koowaad: talk about the weather in your area. Talk about the weather in your area. Ka hadal maaragtay jawiga ama cimilada areadaada. Su-aasha labaad: write two sentences about the weather in the dry season. Qor laba jumladood oo ku saabsan maaragtay cimilada ama jawiga xiliyada qaleelka ah, oo macnaa roob iyo waxyaabaha u jirin. And two sentences, laba jumladood, about the weather in the rainy season in your area, iyo laba jumladood maaragta ku saabsan jawiga ama cimilada markii ay roob jirto ee areadaada ay tahay. Okay, tan saddexaad: if you don't have trees, what will happen? Haddii aan haysan dhir, maxaa dhici doona? Okay, su-aalahaas marka aan isku dayo inaan ka wada jawaabno. Su-aasha koowaad oo ahayd talk about the weather in your area. So tusaale marka waxaad dhihi kartaa I live in Muqdisho, waxaan ku noolahay Muqdisho. Okay, su-aasha koowaad haddii aanu marka ka jawaabno: I live in Muqdisho, waxaan ku noolahay Muqdisho, the capital city of Somalia, oo ah caasimada Soomaaliya. Weather of the city, cimilada ama jawiga magaaladanu, is mostly, inta badan, macnaa xaaladda hadda aan joogo, waa cloudy, waa mid daruureysan. It rains sometimes, marar qaarna waxaa dhacda ama waxay noqotaa xilli roobeedo. So su-aasha koowaad aan hadda ka wada jawaabnay. Isku day marka labada su-aalood ee soo haray inaad ka jawaabtaan, insha Allah. Okay, ugu dambeyn vocabulary. And look at these words up in the dictionary and write their meaning. Ereyadan ka fiiri dictionary-ga, kadibna qor macnahooda. Mud, puddle, slippery, flood, summer. Mud muxuu noqonayaa? Soft sticky matter, wax maaragtay khafiifna ah, xaalad oo sticky, dhegdeg ah, resulting from the mixing of earth, kaasoo ka imaaday isku qaska, mixing of earth and water, caro iyo biyo isku dhex jiro, waa adi dhoobo dhoobo waayo ereyga mud. Puddle waa small accumulation of liquid, usually water, on a surface, waa iyadana maaragtay biyo oo dareere ah oo meel fadhiya, inta badan dhulka korkooda saaran. Slippery. Slippery waa difficult to stand on because it's smooth or wet. And difficult to stand on because it's smooth or wet. Slippery waa wax sabiibaxa, waa difficult to stand, way adag tahay, yani meel adag in lagu istaago. Okay, marka slippery waa sabiibax, waa meel adag inaad ku istaagto oo kale. Flood maxaa waaye? Enormous amount of water, biyo badan oo maaragtay, macnaheedu wuxuu noqonayaa waa muxuu ahay daad, waa biyo badan oo daad ah oo maaragtay fatahaad iyo waxyaabaha sameynaya. Summer. Summer waa warmest season of the year between spring and autumn, waa xilliga ama xilliga ugu maaragtay diirsan kuleelaha ee maaragtay sanadka. Between spring and autumn, wuxuu udhexeeyaa gu iyo deer. Summer waa xagaa, summer xagaa. Okay, waxaan rajeynayaa arday inaad fahamteen, insha Allah. Haddii aadna fahminna, muuqaalka dib ugu laabo. Waa mahadsantihiin. Tan intaan ku kulmi doona cashirkeena xiga, sidaas iyo nabad.